Xukuumadda Somaliland ayaa munaasabad casho sharaf iyo ballanqaadyo isugu jira ku maamustay dhalinyaro tahriibayaal reer Somaliland oo maalintii shalay ahayd ka soo degay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport, iyagoo dhallinyaradana ay ahaayeen qaar in mudda ku xanibnaa xabsiyada dalka Liibiya oo ah halka loo sii maro tahriibta. Dhallinyaradana dib dalkooda ugu soo noqday ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay'adihii kala qayb qaatay dib soo celinta dhallinyaradani reer Somaliland ee dalkooda dib ugu soo laabtay, iyadoo munaasabadan maamuuska iyo soo dhoweynta isugu jirtaan ay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiisha sarsare ee ciidamada socdaalka Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha kala qayb qaatay dib soo celinta dhallinyaradani tahriibayaasha ee reer Somaliland u dhashay oo ay ka mid ahaayeen hay'adda IOM iyo sidoo kale hay'adda UNHCR iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta dhalay dhallinyaradani dalka dib loogu soo celiyey. Munaasabadan casho sharafka iyo ballanqaadyada ay xukuumadda Somaliland u samaysay dhallinyaradani dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo. Iyo ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif. Waxa uu halkaasi dhalinyarada Somaliland uga soo jeediyey dardaaranno kala duwan, isagoona ugu ballan qaaday inay xukuumadda Somaliland garab istaagayso iyo hay'adaha ay xukuumadda kala shaqakacayaasha iyo dib u soo celinta oo ay ka mid tahay hay'adda IOM iyo sidoo kale UNHCR.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda IOM oo halkan joogta oo iyaduna fududaysay. Waxaa yaab lahaa dareenkii maanta ka muuqday madaarka Cigaal International Airport, ama ha noqoto diyaaradda markaa ka soo degteen dareenkii aad muujiseen, ama ha noqoto dibadda markii aad u soo baxdeen dareenkii idinkiiyo waalidkiinba ka muuqday. Kaabidda noloshiinna oo maanta aan wax ka soo qaatay, runtii saan idiin sheegay ma tiidin dad la yidhi Hargeysa ayaa timaadeene, fasax baa tiina guryaha hooyooyinkiin qabta. Hay'adda IOM waxay sheegtay inay idinku talagaleen qofkiiba qadar lacageed oo gaadhaya $2,000, oo laakiin aan kaash ahayn. Kaash qofka gacanta looga dhiibayaa ma jiro. Waxa weeyaan waa waxbaa la odhanaya, maxaa lagu qabtaa, waxa ay qabtaa wixii baa loo siinaya. Hadduu yidhahdo gaari yar baan u baahanay, gaari yar baa loo iibinaya. Hadduu yidhahdo meherad baan u baahanay, meheraddaa loo furaya. Waa nin iyo raganimadaada ninkii intuu meherad soo arkoodo odhanaya anigu guriganaan kiraystay ee dukaan ha layga dhigo, alaabtii oo loo sidaa loo dhigaya. Hay'adda kale UNHCR iyada sidaa ii sheegeen waxa weeye muddo 6 bilooda bay qofkiiba $200 siinaya.
Geesta kalena waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland Master Dayib oo dhalinyarada halkaasi waano iyo dardaaran badan uga jeediyey.
Waan dareemaynaa inaad soo marteen haydaarto badan oo naftiina aad ku halaagteen. Waan dareemaynaa inaad safar soo gasheen oo toddobaadii soo socoteen. Waan dareemaynaa in dad shisheeyihii gacanta idinku hayay. Waxaase haddii la yidhaahdo ammaan mudan hay'adihii soo taakuleeyey ee halkan idin soo gaadhsiiyey.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay hay'adaha xukuumadda Somaliland kala shaqeeyey dib u soo celinta dhallinyaradani reer Somaliland iyo waxyaabaha ay u ballan qaadayaan in dhallinyaradani loo qaban doono. Waxaana halkaasi ka hadlay laba mas'uul oo ku kala hadlayay hay'adda IOM iyo sidoo kale hay'adda UNHCR, oo mid kastaba ay sheegtay waxyaabaha dhallinyaradani loo qaban doono tahriibayaasha ay dalkooda dib ugu soo laabtay.
Jooga.
We look forward to working with the government of Somaliland and a variety of other local partners to support you in your reintegration back to life in Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon idiin sheegaynaa inaanu rajaynayno inaan dowladda Somaliland kala shaqeyno sidii aad u nolol u samaysan lahaydeen, waddankiina ugu samaysan lahaydeen, idinkoo dhex gelaya bulshadii aad ka tagteen markii horeba.
Rest assured that IOM will be working hard to provide this support, but also please be aware that the process takes some time.
Ogaada IOM waxay isku taxallujinaysaa oo aada iskugu u samayn doontaa inay hawshaa idiin fuliso inaad ganacsi furataan, laakiin ogaada waa shaqo dhib badan oo u baahan in sabir loo yeesho oo waqti badan qaadanaysa.
Anu waxaan soo istaagun UNHCR ahaan inaan idin yara iftiimiyo waxyaabahaan rabno insha Allah inaan idinla qabano. UNHCR ahaan dadka soo laabtayaasha annaga marka dadku ay soo laabtaan inta hore ma leeyahay IOM baa gacanta ku haysa, halkan idinku sii hayn doonta.
Laakiin xilka naga saaran wuxuu yahay dadkiinaa soo laabtay inaan wax la yidhaha enhanced return package u samayno, oo ah qofka saacidaad horumarsan baa loo sameynaya. Marka qof kastoo idin ka mid ah waxaa la siin doonaa muddo 6 bilooda $200 calaa qof. Marka waxaa.
Iyagoo dhallinyaraduna qaarkood ay dareenkooda la wadaageen ka soo qaybgalayaasha munaasabadan casho sharafta ee loo sameeyey dhallinyarada reer Somaliland, iyagoo qaarkoodna ay suugaan ku cabireen dhibaatadii baahsanayd ee ka soo gaadhay intii ay ku sugnaayeen waddada dheer ee loo sii maro dalka Liibiya ilaa intii ay gaadheen Liibiya.
Taariib iyo jabkayga soo maray aan hadda kuu tilmaamo. Talaxumiya dhib weeyaan, tacabkoo khasaariya tala liida weeyaan. Tolkoo laga fogaadiyo tirtir xasuusta weeyaan. Tolkoo laga fogaadiyo tirtir xasuusta weeyaan. Taa waxaa ka sii daran 70 ruux oo tolkood sabool yahay, tuumbala la dhacayo, tuuro lacagta la leeyahay 10-ka maalintii badi. Timahoo ku hooriyo tirtir baasta lagu daray, Takar injir leegiyo taa ka seexa Liibiya tolkayo ka soo maray.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.